Kulan faylan guuladayaal ha ka dhawaada warkii duhur warteelka Arlaade Landoorka isinku guulada doontana waybaa ka mid ahaa xukuumadda Soomaaliya ee markala caddayti in Itoobiya iyo saanfay lahayna la dhaqantii u lahay Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka wasaaradda warfaafinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Daa'uud Aweys ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya iyo ka fikirahayta jawaabta iyo kabiyo lahayti tallaabadii shalay Itoobiya iyo kalakati wafdiga u lahay Xasan Sheekh.
Heshiiskaasi sharci darradaha markii la saxiixay waxay ahayd 1dii January. 2dii bisha ayay Soomaaliya jeedisay mowqifkeedii oo ah inay diidan tahay heshiiska sharci darrada ah, in tallaabada ay qaaday Ethiopia ay tahay mid khatar ku ah qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyeed, in tallaabada Ethiopia ay qaaday ay khatar ku tahay amniga gobolka iyo caalamka intaba. Mowqifkeena waxba iskama bedelin. Weli waxaanu taaganahay in Ethiopia ay gashay qalad weyn oo diblomaasiyadeed, qalad weyn oo istiraatiijiyadeed, qalad weyn oo amni darro ka abuuri kara gobolka, qalad weyn oo taageero u noqon kara amaba dhiirigelin kara falalkii argagixisanimo in Ethiopia ku dhaaqday aanu aragnaa. Welina waxaanu ku taaganahay in Ethiopia ay ka noqoto heshiiskaasi sharci darrada ah. Mana furna wax wada hadal ah ilamaa ay Ethiopia go'aankaasi qaladka ay gaartay ay ka laabato oo ay markaasi xushmayso qarannimada Soomaaliya, iyadoo la tix raacayo dastuurka Soomaaliya ee difaacaya qarannimada Soomaaliya ee madax banaanida dhuleed, iyadoo la tix raacayo golaha guud ee Qaramada Midoobay qaraarada ku saabsan dalalka caalamka ku yaala iyo madax banaanidooda, iyadoo la tix raacayo Jaamacadda Carabta iyo weliba Midowga Africa axadiyada ee soo saaray ee ku saabsan xagga madax banaanida dhuleed ee dalalka xubnaha ka ah. Marka intaasoo iyadoo la xeerinayo, waxaad moodaa in Ethiopia ay ku dhacday qalad weyn oo caalamka oo dhan u horseedi kara dhibaato soo wajahda. Marka annaga haddaan nahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, weli waxaanu ku taaganahay mowqifkeeni ahaa in Ethiopia qaladkaasi weyn ee dhacay ay u baahan tahay inay ka laabato, haddiiba loo baahdo in markaasi wadahadal ay labada dal yeeshaan. Laba dal oo deris ayaan nahay oo xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyey. Mar walbana Soomaaliya waxay diyaar u tahay inay dalalka deriska ay xiriir wanaagsan la yeelato, xiriir iskaashi la yeelato, oo markaasi wada noolaansho nabad ku salaysan oo horumarka keliya diiradda lagu saarayo ay markaas ka jirto oo aan la abuurin colaado cusub. Marka tallaabada Ethiopia qaaday waa tallaabo ay colaado cusub ku abuuri doonto, khatarna aan ku hayno keliya Soomaaliya, balse khatar ku ah gobolka, khatar ku ah qaaradda Afrika, khatar ku ah caalamka oo dhan.
Maamulka gobolka Banaadir oo la hanjeediya in iyo walka qabata xaaladda amni darrada ee ka kordhaysantay beledka Muqdisho. Xildhibaan Cabdifataax Cabdulaahi oo ka tirsan golo shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir oo so'anka baaqay in walaka qabada falalka amni xumaha iyo horumar la'aanta ee ka kordhimay caasimadda Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sheegay in gudoomiye Madaale ilaa iyo hadda uusan lahayno qorshe soo walkaga bedeli lahaya arintun cusub ah ee caasimadda ayaa ka kordhay.
Waxaan rabaa inaan halkan fariimo kala duwan aan u mariyo maamul gobolka Banaadir. Sidaad ogtihiin, shacabka Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool waxa ay waqtigooda u horeen oo naftooda u horeen inay ka shaqeeyaan amniga magaaladan oo sanadihii ugu dambeeyay soo nabdoonayay. Waxaan ognahay magaaladan amnigeeda siduu ahaan jiray, sidii uu maanta noqday, taasuna ay sababteedu ahayd in kalsoonida bulshadu markii la kasbaday ee sababtay in amni bulsho la helo, shacabkuna ay ka wada shaqeeyaan amnigu. Magaaladan ama waddankan wuxuu leeyahay hay'ado amni ee ka shaqeeya waxyaabaha lidka ku ah amniga, maalin iyo habeenna qoraxda u jiifa iyo dabeesha u jiifa inay dadkan difaacaan oo cadowga ay ka difaacaan. Wuxuu leeyahay hay'ado amni oo aanan looga dhuuman karin koofiyado iyo wax la mid ah. Sidaan ognahay, ilaa iyo baadiyaha iyo magaaladu marka ay ka baxaan cadowgu way daba joogaan, way xuuraamiyaan, kadibna waa la soo qabtaa, sharciguna waa la marsiiyaa. Waxay ummadda Soomaaliyeed gaf ku ah in dhallinyarada iyo dadka magaaladan ku nool in labiskoodii maalinba qayb la jaro oo la dhaho koofiya ma qaadan kartaan. Taasuna waxaan u aragnaa inay tahay fashilin lagu wado shacabka Soomaaliyeed. Maamul gobolka Banaadir haddii la rabo inuu wax qabto, waxaa hor yaala hortamin ama priorities u ah gobolkan Banaadir waxyaabo badan oo ka qaldan oo ay ka mid yihiin. Sidaan ognahay, 5tii Febraayo waxaa banaanbaxyo oo isku soo baxay shacabka ganacsadaha ee ku ganacsada suuqa Bakaaraha, ayagoo ka cabanaya lacaga xad dhaaf ah oo aanan sharci ahayn oo laga qaado. Shacabka Soomaaliyeed iyo ganacsatadoodii waxay hureen dhaqaalahoodii ayagoo xaalado xun ku jira. Waxay u hibeeyeen dowladda Soomaaliyeed inay canshuurihii shaxda ahaa bixiyaan. Waxay u hibeeyeen inay ka qayb qaataan dhisidda laamiyada magaalada Muqdisho. Taas beddelkeedu waxyaabihii ay xaqa u lahaayeen ma aysan helin, inay helaan daryeel caafimaad, inay helaan waxbarasho. Taasi waxaa ka sii liidata oo gobolka Banaadir la rabay inuu ka hadlo, maalin walba waxaa gubta suuqyada magaaladan Muqdisho. Ma jirto ilaa iyo hadda waxyaabo analysis ah ama uu dabagal uu sameeyey maamul gobolka Banaadir waxyaabaha sababaha ganacsadaha oo suuqyadoodii hantidooda dambeeleyso.
Ayadoo sidaas laga sugayo maamulka gobolka Banaadir inuu ku mashquulo ama oo howshiisuba ay naqato inuu labiska dadkan uu maalinba qayb ka qabto, wax sharci ah ma ahan, xaqna uma lahan maamul gobolka Banaadir inuu ka hadlo dhalinyarada iyo dadka magaaladan jooga oo koofiya ma qaadan kartaan. Waxaa sharci ah dhalinyarada koofiyadaha wato marka ay meelaha amniga marayaan ama jagboontiyada inay kor u qaadaan, laga hubiyo, isla markaasuna ay labiskoodii sii qaataan, ay socdaan. Waxaan leenahay dowladda qeybaheeda kala duwan, waxaan leenahay maamulka gobolka Banaadir waa ujeednaa siduu ugu fashilmay shaqooyinkii loo idmaday. Wuxuu ku mashquulayaa maanta inuu iska daba wareejiyo ama uu dadka Soomaaliyeed ee magaaladan ku nool madbaqay, marna waa inuu laamiyada ku qolo lo'di oo ayadoonan si sharci ahaynin oo saas ku shaqeeya laga aamuso, maalin walbana cabasho laga yahay laamiyadii. Waxaan ognahay in bulaacadihii iyo waxyaabihii la rabay inuu ka shaqeeyo. Waxaan leenahay madaxda magacaawday guddoomiyaha gobolka Banaadir, madaxweynaha ugu sare, madaxweynuhu waxaa joogo dad xirfadooda leh, digital ah, ka shaqeyn kara magaalada in la hormariyo, sewage-kooda la hormariyo, dhismayaasha magaaladan la ballaariyo, la imaan karo qorshayaal sanad, 5 sano, 10 sano, 20 sano hadda dhiman. Dadkaas raadi magaaladan. Weliba waxa ugu daran waxay tahay hadda baarlamaankii waxaa furan oo hor yaalla dastuurkii laga shaqaynayo, waxaana ugu weyn cutubka shanaad oo looga doodi doonaa maqaamka gobolka Banaadir. Waxay ahayd guddoomiyaha inuu ku mashquulo oo dacabka Soomaaliyeed oo u qabto dood wadaagyo oo cilmi baaris ku sameeyo noocay qaadan karaan noocyada lasoo bandhigay ee dastuurka ku qoran maqaamkan gobolka Banaadir, noocay qaadan karaan. Shaqadii lagaa sugaya waxay ahayd inaad dadkan u shaqayso ee ma ahayn inaad dadkan kusoo jeesato. Wabilaahi tawfiiq, waa mahadsantihiin.
Xana Muxudiin Dhabcaato, Warteel Arlaadi, Muqdisho. Siyaasiyiinta Soomaaliya iyo cambaareeyeen ficilada guracan ee Itoobiya. Ibraahim Cabdulaahi faahfaahinta warkuninkahay.
Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka tirsan mudaniyaalka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wayba uu cambaareeyay falkii lakalakahii ulahayka Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisu hogaamiyay ee maalnimadii shalay haytii ee kula kulmay magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Xildhibaan Warsame oo uusa qoraal bartiis Facebook guusa ka daawacay iyo wayba un qoranaya sadatan: Waybaan ambaareeyay falkii guracanay oo ka baxsanaya curfiga diblomaasiyadeed ee maamulka Abiy Axmed iyo kala kaxin ulahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdijay. Dowladda Itoobiya waybaya ka xadgudubtay curfiga diblomaasiyadeed iyo heliiska Midowga Afrika ee martigeliyowka xarunta midowga kaasayto uusa dhigow intii la dhowra hab maamuuska iyo xasaanada madaxbanaanta dowlado midowga iyo wufuudiyo. Inkastoo yay luqumanayn intii ulahay kuusan safar Addis Ababa, hatana wayba ka ammaanay sida uusan nugeel uusan muujina daandaansiga iyo takoorka diblomaasiyadeed ee dowladda Itoobiya iyo kala kati. Soona saasoo kale siduusan ka adkaysaday difaacowka gobonimada dalka iyo madaxbanaanta. Wayba mahadweyn iskale ulahayka dowladda Jabuuti oo garab istaag dowladda Soomaaliya soo muuji xil walaaltinimo. Habdhaqanka caynkan ee wayba uusa tilmaamay uusa ka biyey kibirka nacasnimo Abiy Axmed uusa kaliidow dadka Soomaaliyeed. Abiy Soomaaliya wayba uusan haysada dal uusa madaxdiis diyaarad uusa karidida kor si sahlan inka saxiixdo karo dhulasho iyo badiyo. Shiinaga wayba eraayana crisis waana seef lama afle inteed casharaada ka qaadata kaasayto nololaada walkinkisiyada ama inteed walkabaradu wayto oo awoodda saasoo kale kala daciif. Ilaahay niiduu tan horay yowsa erey Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah siyaasiyiintan ka saameyn badan ee guud ahaan Soomaaliya oo uu ka waaya arrinta la xiriirta ee kiiskii Olaahi Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdisha iyo kula kulmeen ee magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya. Ibraahim Cabdulaahi Isaaq, Wartelka Arlaadi, Muqdisho.
Faahfaahinaha ka baxeen kuriyaha Awsho Sokogoria degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Sida iyo sheegana dada goobroogyaal ee ku sugan degmadaasi Buurhakaba ee gobolka Bay iyo kuriya Awshe Kagoria gudaha degmada Buurhakaba ee gobolka Bay. Laamaha ammaanka ee degmada ayaa gacanta ka dhigan kurikaasi Awshe ka bareeya Buurhakaba, ilaa iyo haddana mal oga sababta arrintaasi ka kaliftay. Xildhibaan Maxamed Abuukar oo sheegay dadka baarlamaanka ka matalowa ee hakajeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka dulmayeen beledka Muqdisho abaystimaya faahfaahinta warkuninkahay.
Xildhibaan Maxamed Abuukar oo ka tirsan golaha shicibka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saadagan ku duway isku qabsadowga la xiriira maqaamka beledka Muqdisho iyo dadka diidan in Muqdisho iyo matalaad dhaba weeldhat ee dadka Muqdisho isi yahay. Xildhibaanka weli uu sheegay in dadkii matalaan ku jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya doorkan ka muhiimsan iyo ka leeyin ganacsiga, sugowga amniga iyo guud ahaanba horumarka beledka Muqdisho, balse haatan ayaan jarna Xuquuqdii kala haayeen oo dadkaas ku helayaan beledka Muqdisho, taasna uusa ka sheegay in iyo tuwal eedlan kumaad waaniyo ka dulmayin beledka Muqdisho. Beledka Muqdisho iyo uusa sheegay in iyo ka faylata in lan dhaafa sidii hata eta oo iyo nagad caasimad Soomaaliyeed, dad gaarana in isla hadsii korna waan eta manka Soomaali dhan wada leta oo hata ku muugata ooba Muqdisho lagu shaltaboon iyo nagado korta meelanka liidata magaalooyinka Soomaaliya.
Magaalo madaxda waa dabcan saaxiib badan ku hadaleen de Muqdisho. Horta way la yaabanya may la raay su'aalaha ay an doodaha walan diidan ayna walan ogol lamba intaa surmay Muqdisho isii jiifaday way kale Muqdisho maxaa looga tagay? War Muqdisho Soomaaliya leh ad ay kiin ay may la raay gaarkiinka wala inaad an doodo on surnaad. Muqdisho Soomaaliya ku dhaxay caasimadda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed waana saasa ka qurux badanta. Haddii lagu shaltaba si nagadaas walowga maalintii lagu shaltabay waddanku burburi meelanka liidato nagati Muqdisho. Ana may aaminsana Muqdisho Soomaali dhanga leh xaquuqdiya ana la sii Soomaali dhanga un ogol qof Soomaaliya walan diidan ma jar ay lisi jiinay. Dabcan de gobol kasta Soomaaliyeed walka shal badan yihiin, dada ka badanaado koro, dada ka higa koro. Ana may aaminsana dadkaana metelaw dadka lamaada kuyin caasimadan biitoni hata makale Muqdisho wala ku leeng male canshuurtanka badan biyahaya amniga dadka sugahayo nooc walba bulshada geeka Muqdisho ka suungata ma aaminsana doorkan ka fayla dadka ku hay dadkuna metelaanu hatana wal yar xaquuqayo kaliin mala argaw. Bal horta way in baahanta markan koreyd sadaya hata eta inuu ka saxno saba aan toosanayn yaba may la raay la ka dulmiyi dulmigan kuwiga ka jar hata baa la ka dhibaataysanyi. Markan may aaminsana Muqdisho cadaalad aan baahanta markan koreyd anin bulshadii lan cadaalad fala anis cadaalad fala maqaamsha iyo may la raay nidaamsha iyo matalaadiye lan Soomaaliya diidan male, laakiin may la faday ani si sax ee walay ku kooy lan qaybsado muraayad bulshada Soomaaliyeed isku alagaas nagad meel qarankan iyo bulshada Soomaaliyeed matala kolta aniga naga toon baahna. Laakiin ay lisajiinay saaxiibadan taan surumo Muqdisho may la raay insha hebadkan garaado Muqdisho lan isin ku higdan male lan isin ku letin male dadka may la raay wadankan ku horeeyay may la raay insha horumarintiisa qeyb ku ana may aaminsan in bulshada Soomaaliyeed qeyb kasta ku mideeta ciidan ma siin saaxiibadaha ku shaqeey. Dabcan siiqada mararka qaar lan qorahay may la raay hadee odawaa iyo haddii iska qobsadeen qaycad iyo may la kajeeda dadka reer koonfurta degan oo Baydhabo iyo Xudur qaycad may ku kasa koraan meel ku doran aseedaas. Marka baycad ma ahayd aniba haqobad haysan markan bulshada matalo isku dhaaf aniba er haysan markan way codsadeen ani yeena si la kasow buluug iyo wali at least la iska fahmi karo ani la sameeyo fade astaanta ina saaxiibada sidaa jeediyen dee ogda walaa ununtan karoon walka bedelu ay la taabaday macna shame haddii 60 sano ka hor Shabeelle la hasaari hatta idaaleha saarnoy mise erin iyo yeembaha saarnoy astaanta kaweeldhanoy that is meeluunan socon walaa unan dareerna taasu. Markan ani wala laku bedela wala dastuurka lanshaaniyo ani laku wada shaqeyno eedanka maasin.
Haweystimo warteelka Arlaadi, Muqdisho.
Guulatoodana sharafta lahanas waliba hayeen akhbaaraadka gudo isunka guuladaasin. Haddana fiirinayo akhbaaraadka banaanka. Mareykanka USA ka hanjabi in USA adeegsado doono veto. Mareykanka iyo ka hanjabi in USA diido doono qaraarka qaybsan oo cusub kaasi oo golaha ammaanka iyo kafadahayaan in iyo ka meel mariyana xabadroojiyo degdeg ah ee bani-aadinimo ee marinkaasi Gaza kareeda markii wadankaasi Nigeria USA ka edsaday in USA aan adeeya qaraarkasi maalinta Talaadada ee hadareerta. Algeria ayaa bilaabay in USA la talada xubno golahaasi arrintaasi ka saabsan qaraarka qaybsanaanta ee ka baaqi in USA la suubiya xabadroojiyo bini'aadinimo ee ka dhaqan galaasa marinkaasi Gaza, taasoona ka salaysan go'aankii maxkamadda cadaaladda adduunka iyo hakasaarta bili Janaayo. Guulatoodana sharafta leh guud ahaan way bantaa ka gabagabeeyeenay warkii duhur warteelka Arlaadi. Ana Muxudiiniya siina dareer siyaasi shaafiinayo kaamirada inhaya waasiya warkaas saarinta warkan koolatoona ku kulma doona nabadgelyo.